Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa xulalka kubadda cagta ee Awdal iyo Salal munaasabad qada sharaf ah u sameeyey. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasabadan xarima sharafeedka oo gaar waxay soo dhaweyntii sidoo kale qaabilida ciyaaryahanada xulalka kubadda cagta iyo sidoo kale ciyaaraha fudud ee gobolada Awdal iyo Salal ee xilligan gudaha Hargeysa ugu sugan ka qaybgalka tartanka ciyaaraha gobolada ee ka soconaya garoonka weyn ee Hargeysa Stadium iyo sidoo kale garoonka kubadda kolayga ee Timacadde isla Hargeysa. Agaasimka casuumaduna ahaa mid u reeban wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, kana soo qayb galeen oo ay goobjoog ku ahaayeen maamulada heer gobol iyo heer degmo ee gobolada Awdal iyo Salal, ciyaartooyada xilligan diyaarka u ah ka qaybgalka tartankaasi iyo marsharaf kale ayaa abbaaraduurnimadkii lagu qabtay halkan waa hoteelka Safaari ee magaalada Hargeysa. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadlay samarhaantana si weyn ugu mahadceliyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha taageerada aan la hilmaami karin ee ula garab taagan yahay ciyaaryahanada xulalka gobolada Awdal iyo Salal, isuduwayaasha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal.
Waxaan mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha mudane Axmed Muumin Seed. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr wa khayr aljasaa. Waxaa tahay wasiirkii ugu horreeyey ee labada gobol si kaaya keena, waanu kaa guddoonnay. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay wasiir, aad baad mahadsan tahay dhiirigelinta aad dhallinyarada siisay. Runtii waanu ku xusi doonaa.
Mahad Ilaahay baa iska leh. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa wasiirkeenna oo labadii gobol ee Salal iyo Awdalba martiqaad maanta ugu fidiyey.
Waxaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay duqa magaalada Boorama Salebaan Xasan Xaddi, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo duqa magaalada Sayla ee gobolka Salal Sacad Daahir.
Horta Ilaahay baa mahad leh marka hore. Mar labaad waxaanu u mahad celinayaa wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed oo maanta halkan ugu sameeyey qado ciyaartooyga ma dhallinyarada labada gobol ee Awdal iyo Salal, taasoo ah dhiirigelin. Waxaan leenahay wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aadna waanu kaaga guddoonnay martiqaadka aad noo samaysay. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Allah kaa jasaaysiiyo. Waana runtii waa waajib ku saaran, waayo waxaa tahay wasiirkii labada gobol ee Awdal iyo Salal waa adiga ah. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay wasiirada ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal kalena ha ku daydaan wasiirka beeraha, ku daydaan.
Waa uga mahadnaqaynaa horta wasiirka horseedka wanaagsan ee uu sameeyey. Waa integration oo ciyaarta Arbacada dhici doonta. Waa siya dhigna galbeedka ilaa lagu xantaa baashe. Ciyaarta dhici doonta Arbacada ayay tani gogolxaad u tahay. Hadda soo maydaan fahmin in si fiican loo wada ciyaaro, layskuna haneeyo, ilaa wuxumaynu wada leenahay galbeed baynu ula kacaynaa. Koobkuna intan dambe galbeed buu yaalay. Waxaana leeyahay wasiirka aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaynu u mahadnaqaynaa wasiirkeenna Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii wuxuu sameeyey arrin ku dayasho mudan. Sunnaha wanaagsan waa in lagaga daydaa. Ninkii mahmaahay wuxuu yidhi, nin baa waxaa la yidhi caydh buu ahaayoo awr quruu lahaayoo dowlasa gabadhii ka dhimatay. Carruurtii awrkii ugu dhaandhaamin oo dhuxusha ugu soo qaadqaadayey ayay markii gabadhii ka dhimatay uu qalay baa la yidhi. Kaasoo madaxa la qabsado, maxaa awrka uga qashay, maxaa awrta uga qashay? Wuxuu yidhi, adeer, tan dhimatayna waa u duugmo, ta soo socotana reerkii buu xogsiisin ka doonayay moogta, ta soo socotana waa u yeedhmo. Waxaan leeyahay casuumaddan Seed ma aha uun casuumad labada gobol loo sameeyey, wasiirada kale waa u yeedhmo, ha is ogaadaan, ha ku tala galaan.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo isagoo casuumadda maanta u fidiyey ciyaaryahanada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulada xeer gobol iyo heer degmo ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa dhankiisa uga mahad celiyay ajiibitaanka ay soo ajiibeen in munaasabadan ay ka aqbalaan. Waxaanu dhanka kale ku dhiirigeliyey in guntiga dhiisha isaga dhigaan sidii guushu dhankooda u ahaan layd.
Alxamdulilah, sharafay runtii tahay inaan maanta xafladdan iskugu wada nimaadno ciyaartooyadii labada gobol Salal iyo Awdal oo hal tiim isku ah. Runtii marka loo eego gobol ahaan, akhlaaqiyan, runtii mahadnaq ballaaran baan idin soo jeedinaya. Qadadani runtii Labadiina ciyaartooy ee labada gobol u sameeyey maa runtii noqon mayso, muxuu ahay, tii ugu dambeysay. Ka wasiir ahaan waxaan diyaar u ahay mar kasta inaynila garab joogno, wixii taakula ah ee aad nooga baahataan iyo wixii dhiirigelinaba waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina taagannahay, garabkiina taagnaan doono insha Allah. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa ciyaartooyga, gaar ahaan gobolka Awdal, ciyaartii shalay garoonka ka dhacday aynu goobjoogga u wada ahayn, sida akhlaaqda leh ee wanaagsan ee runtii ay ciyaartaada u ciyaariseen. Waxayna sugaysa ciyaarta intiina halkan maanta wada fadhina ee isku labada gobol ee hadda gobolna isku ah, maalinta Arbacada runtii aad ciyaaraysaan oo hal tiim la wada noqon doono insha Allah. Waxaan igu dardaarayaa inaad si niyadsan oo wanaagsan oo walaalnimo wada ciyaartaan, guushu cidday raacdo na isku hambaliyaysaan. Intay noo hadhay ciyaaraha, intay noo hadhayna inaad sidii hore ee aad u ciyaaraysaan u ciyaartaan. Waa lagu talagelayaa raggu haddaad ragaysaysaan, sidaa badhasaabka iyo guddoomiyaha maayaradu inii sheegeen, inta badan laguma talagalo guusha uun, waxaa lagu talagalaa in nin kaloo walaalkaaya ama gobol kale kaa guulaysto. Waxaad ogtihiin gobolka ee muxuu ahaaye koobka iminka inay reer Awdal markii hore qaadeen oo aad inagu keenteen. Waxaad ku talagalaysaan inaad la noqotaan, waxaad hoosta ka xariiqanaysaan in laynaga helo, labadaba waa inaad ku talagashaan, waayo ninka raggay waa inuu ogolaadaa guusha iyo guuldarradaba. Haddaad aragtaan nin aan guusha ogolay guuldarrada ogolayn, nin rageed maaha.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.